الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: shahida, wuxuu caddeeyey, Allaahu Ilaahay, annahu shaniya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay wujuudka dhexdiisa inuusan ahayn, ilaa huwa isaga maahane, walmalaa'ikatu, malaa'igtiina way qireen, wa ululcilmi, cilmiga asxaabtiisa dadka ahna way qireen, qaa'iman xaal uu yahay Ilaahay mid u qumaya khalqigiisa umuurtooda, bilqisdi, cadaaladna ugu qumaya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay wujuudka dhexdiisa ma ahan, ilaa huwa, asaga maahane. Alcasiizu, waa Ilaaha qaalibka u ah milkigiisa u adag, alxakiimu ee fal suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina, diinka Ilaahay agtiisa laga raadi yahay, ina addiina, diinkii almardiya laga raadi noqday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, islaamka wey. Wama ikhtalafa, ma aysan iskhilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waa Yuhuud iyo Nasaare, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib maahane, alcilmu, cilmigii, bagyan liajli bagyin, xasad dartii ayay isu khilaafeen, xasadkaasoo baynahum dhexdooda ah. Waman qofkii yakfur ku gaalooba, walciyaadu billaah, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain xaajuuka, haddii ay diinka kugula doodaan Nebi Muxamedow, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waxaan u hoggaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaahi, Ilaahay, waman axadna waa u hoggaamiyey, axadkaasoo itabacanii, aniga ay raacay. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, oo Yuhuud iyo Nasaara, waalummiyiina, iyo ummiyiintii mushrikulcarabaheed, waxaad ku tidhaahdaa: aslamtum, ay aslimuu, islaama. Fain aslamuu, haddii ay islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday islaamnimada ka jeestaanna, fa innamaa calayka, dushaada waxaa ahaaday oo keliya ah albalaaqu, gaarsiin. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addoommaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayaan biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa, oo wayaqtuluuna dilayaan annabiyiina, nebiyaasha, bikayri xaqin, xaq kayrkiina ku dilaya, oo wayaqtuluuna dilayaan aladiina kuwii ya'muruuna dadka farayay bilqisdi, cadaaladda, kuwaasoo min annaasi dadka ka mid ah, kuwa afcaashaa sameeyey, fabashirhum, iyaga ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas ahlu macaasidaahi, aladiina kuwii weeye, xabidad ay burtay, acmaaluhum, camalyaashoodu, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeday burtay, iyo walaakhirati, aakhiraba. Wamaa lahum, iyagiina uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa uga gargaara Ilaahay cadaabkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yudcawna, xaal loogu yeerayo, ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa intii ka ah, liyaxkuma, si uu ugu kala xukumo, baynahum, dhexdooda. Uma markaas ka gadaalna yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ah, walxaal hum iyaguna mucriduuna, kuwa jeesanaya ay yihiin. Daalika arrinkaasina wuxuu ku yimid.
Biannahum, bisababi annahum iyagu, qaaluu inay yidhaahdeen: lan tamassana, nama taaba doonto, annaaru naartu, ilaa ayaaman maalmo maahane, ayaamtaasoo macduudaatin la tiriyey. Waqarahum waxaa ku kediyey ayaga fii diinihim diinkoodii maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta oo been ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa kayfa sideebaa xaalkoodu yahay idaa waqtigii jamacnaahum iyagii aan soo kulminno, liyowmin fii yowmin maalin dhexdiina aan kulminno, yowmkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa uusan ahayn, oo waa qiyaamahee, oo wawufiyat loo oofiyo kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal hum dadkiina laa yudlamuuna aan la dulminaynin, oo camal wanaagsan oo ay la yimaadeenna aan loo diidayn, camal xunoo aysnan la imaanna aan dusha loo saaraynin. Aayadihii hore ee casharkii hore noogu dambeeyey waxaa Ilaahay uga soo hadlay subxaanahu wa tacaala ammaan dadka ahlu iimaanka uu ku ammaanay inay Ilaahay baryaan waqtiyada waqtu saxarka iyo ay ka mid yihiin, oo Ilaahay dembidhaaf ay weydiistaan iyo inuu cadaabkiisa ka koriyo, iyo inay maaragtay dad saabiriinahu saadiqiinahu qaanitiina ay yihiin. Ammaantaasaa Ilaahay u soo sheegay dadka ahlu xaqa ah ee ahlu taqwada ah. Halkaana waxaa Ilaahay ku xijiyey middaas dalaa'iluliimaani, iimaanka deliilkiisa cad oo waadixa ah. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala islaamku inuu yahay midka xaqa ah oo Ilaahay uu keligii raadi ka yahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu amray inuu maaragtay isu dhiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diinka Ilaahay oo uu hoggaansamo. Waxaa kaloo casharka ku jira oon arki doonnaa dikru dalaalaati ahlilkitaabi wa ikhtilaafihim fii amri ddiini, in kuwii ahlu kitaabka ahay oo loo siiyey kitaabka inay kitaabka inta raacaan khilaafkooda ou xalliyo, inay kitaabkii laftiisii isku khilaafeen oo ay ku kala tageen, weliba ikhtilaaf badan oo aan yarayn, oo xukumkii Ilaahay inay aqbalaan ay ka jeesteen. Taas ayaa munaasab ahaan naloo kugu sheegayaa. Casharkana waan arki doonnaa, axkaam kala duwan ayaa ku jirta. Dadka maaragtay nebiyaasha dila iyo kuwa aayadaha Ilaahay ku kufriya iyo kuwa dila dadka ahlu cilmiga ahoo munkarka dadka ka zuuliya macruufkana fara, saddexdaasaa Ilaahay isbarbar dhigay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku tilmaamay, wuxuu nabiga amray sala allahu calayhi wasalam inuu ugu bishaareeyo cadaab. In aladiina yakfuruuna biaayaati illaah, waa dadkii gaaladahay oo aayadaha ku gaaloobay, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin, nebiyaashiina xaqdarri ku dilaya, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi min annaas, dadka faraya cadaaladda oo macruufka dadka faraya munkarkana ka reebayana dilaya, waa ahlu cilmiga. Aayaddu waxay ka mid tahay aayadaha tusinaya fadliga ahlucilmigu ay leeyihiin. Mar waxaa lagu xijiyo saddex looga dhigay Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Meesha casharkan ka bilownay, shahid allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa, markii la tilmaamay waxaa lagu xijiyey malaa'igta, walmalaa'ika. Haddana waxaa lagu sii xijiyey wa ululcilmi, dadkii ahlucilmiga ahaa ee culammada ahaa. Haddii sinfi saddexaad oo ka khayr badan ama ka fadli badani uu jiro, sinfigaasaa lagu xijin lahay, laakiin malaa'igta waxaa loo soo xijiyey waa sinfiga, waa qaybka saddexaad oo maaragtay mudan in halkaas lagu xuso waxdaaniyadeeda Ilaahay inuu sugay. Aayaddan dambena ambiyadii dilkoodii iyo aayadihii ku gaaloobidoodii iyo culammada dilkoodii yaa laysbarbar dhigo, saddexdaasaa Ilaahay isku cadfay subxaanahu wa tacaala. Taas waxaa laga fahmayaa dadka ahlucilmiga ummadda ku xadgudubtaahi inaysan aakhiro badbaadayn. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Weliba aayaddu waxay sii tilmaamaysaa adduunya aakhiraba in camalkoodu buray, wax Ilaahay xaggiisa uga gargaarayaana aysan jirin. Ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Waxaa kaloo casharka ku jira Yuhuudda iyo wararkoodii aan xaq ahayn oo ay sheegi jireen, oo ay dhihi jireen annaga naarina taaban mayso ilaa maalmihii aan dibiga caabudnay maahane. Sidaas ayay dhihi jireen. Taasina waxay u keentay kitaabkii Ilaahay inay daba maraan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa wuxuu ugu goodinayaa maalin qiyaamo inay ka dambayso, naf walbana loo oofinayo waxa ay camal fasho.
Lamaa madaxa, lamaa waqtigii madaxa uu Ilaahay ammaanay tacaalaa sarreeye almu'miniina, dadkii ahlu iimaanka ahay, oo wa ahnaa uu ammaanay calayhim korkooda biqowlihi, qowlkiisana uu Ilaahay ku ammaanay aladiina yaquuluuna rabbanaa inana aamanna. Waan soo marnay aayadde, faqfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar, alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Halkaasaa Ilaahay noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala ammaantoodee. Ardafa, Ilaahay wuxuu fangeliyey hu hanahaas ahlu iimaanku ay leeyihiin bian bayana, inuu Ilaahay caddeeyey anna dalaa'ila aliimaani, iimaanka daliiladiisu daahiratun inay muuqato, jeliyatun oo ay waadix tahay. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi shahida allaahu, ay bayana, Ilaahay wuxuu caddeeyey annahu sha'niya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay inuusan wujuudka dhexdiisa ahayn ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Uma markaas ka gadaal bayana, haddana Ilaahay wuxuu caddeeyey anna alislaama, islaamku huwa diinu, inuu diinkii yahay, diinkii alxaqu ee xaqa ahaa, aladii diinkii irtadaahu llaahu, Ilaahay uu uga raadi noqday licibaadihi, addoomihiisa. Wa amara, wuxuu faray alrasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalama yaa Ilaahay faray bian yuclina, inuu ogeysiiyo istislaamahu, isu dhiibiddiisa lilaahi, Ilaahay oo isu dhiibo u hoggaansamay, wainqiyaadahu, iyo hoggaansankiisa lidiin illaah, Ilaahay diinkiisa uu hoggaansamay. Wa acqabahu, xukumkaas Ilaahay wuxuu la cirbisiiye u raaciyey bidikri dalaalaati ahlilkitaab, ahlu kitaabka baadiyaashoodii iyo wakhtilaafihim, iskhilaafkoodii fii amri diini, diinka amarkiisa ay isku khilaafeen, ikhtilaafan, iskhilaafkaasoo kabiiran weyn, wa icraadihim, iyo bidikri icraadihim, jeesashadoodii la xusitaankeeda can qabuuli xukmi illaah, Ilaahay xukumkiisa aqbalkiisiina xaggiisa ay ka jeesteen, walciyaadu billaah. Marka mowduucu sidaas weeye, casharku maanta uu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi shahid allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey annahu shaniya laa ilaaha, bimacnaa bayana weeye, annahu shaniya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay inuusan wujuudka dhexdiisa ahaanin ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa qireen, aqaruu, wa ululcilmi, dadkii ahlucilmiga ahayna iyaguna way qireen Ilaahay waxdaaniyadiisa bidalaa'ili khalqihi wa badiici suncihi. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la tilmaamay lama staqara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, magaaladii Madiina ee muslimiinta saldhigga u ahayd markii nabigu ku sugnaaday, qadima calayhi xabraani min axbaari Shaam, laba caalim oo caalimiintii reer Shaam ka mid ahaa u timid oo Yuhuudda ahayd. Falamaa dakhalaa, markay u soo galeen calayhi, nabiga korkiisa, carafaahu, way garteen, bisifati, sifadii bay ku garteen, iyo wanacti, nactigii, tilmaantii. Faqaalaa, markaasay waxay ku yidhaahdeen lahu, nabiga, anta adigu Muxamadun miyaa tahay? Qaala, markaasuu yidhi nacam, haa. Qaala, waxay yidhaahdeen haddana wa anta adigu Axmedu miyaa tahay? Labada magacba nabigu asagaa leh sala allahu calayhi wasalam. Qaala nacam. Qaala, markaasay waxay yidhahdeen nasaluka, waxaan ku weydiinaynaa can shahaadatin, shahaado xaggeed, fain akhbartanaa, haddaad nooga warrantid bihaa, shahaadadaas, aamanaa bika, waa ku rumaynaynaa, wasadaqnaaka, waana ku rumaynaynaa. Faqaala lahumaa, markaasuu labadoodii wuxuu ku yidhi labadii caalim oo reer Shaam, nasaaradaas reer Shaam xaggeeda ka timid ayay ahaayeene, qaala lahumaa rasuulu llaahi sala allahu aleh wasalam salaanii, iweydiiya shahaadadaas sheegaysaan, iweydiiya. Faqaala, markaasay yidhaahdeen akhbirnaa, nooga warram can acdami shahaadatin, markhaati midka ugu weyn, shahaadadaasoo fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ahaatay. Markaasaa aayaddaani soo degtay, fanasalat shahid allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa alaaya. Faaslama arajulaani, markaasay labadii nin islaameen, wasadaqaa birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna waa rumeeyeen. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid uu qumaya bilqisdi bitadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulidooda ayuu wuxuu Ilaahay ugu qumayaa bilqisdi, cadaalad. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay ma ahan ilaa huwa, asaga maahane. Waa tawkiid towxiidkan qaybtaane qaybtii hore Ayay xoojinaysaa ilaa horaa lagu soo sheegay. Alcasiizu huwa Ilaahay alcasiizu, Ilaaha mulkigiisa u adag weeye, alxakiimu ee suncadiisa ku falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina diinku cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu waa islaamka. Diinka laga raadiyaa Ilaahay agtiisa oo maqbuulka ahi islaamka weeye. Diin ka soo haray oo Ilaahay raadi ka yahay ma jiro. Wama ikhtalafa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'ahum, iyagii markuu u yimid kadib maahane, alcilmu cilmigii ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo aayadihiisa ay ku cilmi yeesheen kadibay maaragtay ay iskhilaafeen, oo qaarna towxiidkii ku hareen, qaarna ay gaaloobeen oy towxiidkii ka tageen. Bagyan, ikhtilaafkoodu arrinkanuu ku saabsan yahay, bagyan liajli bagyin, xasad darti yay isu khilaafeen, xasadkaasoo baynahum iyaga dhexdooda, madaxtinimo jacayl iyo xoolo helid iyo nacaybka oo arrintaasu ay keento iyo waxyaabahaas yaa u keenay maaragtay inay iskhilaafaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa tahdiid weyn aayaddani: waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye, Ilaahayna gaalnimadiisu ku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain xaajuuka, Nebi Muxamedow, hadday diinka kugula doodaan oo ay kula xujootamaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anugu waxaan u hoggaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaah. Wa ashrafu alacdaa, wejigu daatadoo dhanaa loola jeedaa. Marka daatadaydoo dhan ayaan Ilaahay u hoggaamiyey, kulliyadaydoo dhan oo cibaadadaydoo dhan Ilaahan u gaar yeelayaa, sidaas ku dheh weeye macnuhu. Waman, qofna wuu u hoggaamiyey wejigiisa Ilaahay, itabacanii, aniga i raacay oo diinta islaamka igu raacay. Dadka muslimiinta ahi mustaslimuuna munqaaduuna liamri illaah, kuwa Ilaahay isu dhiibay oo amarka Ilaahay u hoggaansamay wey. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka waa Yuhuudiya Nasaaradii, iyo walummiyiina, kuwii hooyadood loo nisbeeyey oo aan waxna qorin waxna akhrin oo mushrikul carab ahay, kuwii caabudi jiray sanamka. A aslamtum, istifhaamkan min baabi tacbiiri alistifhaami wa iraadati alamri wey. A aslamtum ay aslimuu, islaama oo gaalnimadan ka tanasula. Haddii ay marka qaataan arrintaasna way hanuunayaan, haddaysan qaadanna adiga gaarsiina lagugu lahaa wey. Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Sidaad adinku u islaamteen ayay iyaguna u islaameen, muslimiinaad isla wada tihiin, naftoodana waa anfacayaan, waxayna ka baxayaan baadidiiyo hanuunay gelayaan, mugdigii waa ka baxayaanoo nuuray gelayaan. Wain tawallow, haddii ay ka jeestaan islaamnimadii aad amartayna, fa innamaa calayka, Nebi Maxamedow, dushaada waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin. Waxaad mukallaf ku tahay inaad gaarsiisid keliya. Aayadda marka waxaa ku jira tasliya nabiga laga sabar siinayo sala allahu calayhi wasalam, iimaanka iyo towxiidka uu dadka ugu yeeray ee laga diiday. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addoommihiisa axwaashooda oo dhan asagaa og, asagaana ku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayaan biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa oo kitaabkii Ilaahay beeniyey, oo wayaqtuluuna dilayaan annabiyiina, nebiyaasha, bikayri xaqin, xaq kayrkiina ku dilaya, oo wayaqtuluuna haddana dilaya aladiina kuwii ya'muruuna farayay bilqisdi, cadaaladda, kuwaasoo min annaasi dadka ka mid ah, adducaatu ilaa cibaadati illaah, dadka ugu yeeraya cibaadada Ilaah iyo khayrka iyo cadaaladda kuwa dilaya, fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, xanuujinaya ciddii la geliyo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxay isku darsadeen saddex dembi. Saddexdaas dembi ayaa waxay keentay in cadaab loogu bishaareeyo: alkufru biaayaati illaah, qatlu alambiyaa, wa qatlu adducaati ila Allahi tacaala, dadkii culammada ahay oo ummadda islaamka ugu yeerayey Ilaahay cibaadadiisa iyo towxiidkiisa.
Iyo daacadiisa. Saddexdaasay isku darteen, waxayna ka dhaxleen fabashirhum bicadaabin aliimin iyo arrinkan soo socda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas saddexdaas dembi yeeshay, aladiina kuwii weeye, xabidad ay burtay, acmaaluhum camalyaashoodu, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayay burtay, waalaakhirati iyo aakhiro. Marka haddii aakhirana ay ka burtay acmaashii, adduunkana ay ka burtay, waxaa u horay waxaa weeye in Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyo iyo dulli la dulleeyo adduun iyo aakhiraba, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galna. Wamaa lahum iyagiina uma sugnaanin min naasiriina kuwa uga gargaara Ilaahay cadaabkiisa ama ka difaaca. Halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa qayb ka mid ah madax adayga ahlu kitaabka baadilka ay ku madax adkaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkaynin, Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii intii ka ah uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaabka Ilaahay ka mid ah, yudcawna xaal loogu yeerayo iyagii ilaa kitaabiillaah, Ilaahay kitaabkiisii Towreedahay oo iyaga hortooda yiilay ayaa loogu yeerayaa, liyaxkuma si uu kitaabku ugu xukumo baynahum dhexdooda waxa ay isku haystaan. Markaasay diidayaan. Miyaadan arrinkaas qoladaas aadan fiirinayn oodan arkaynin weeye? Waa arrin la yaab leh. Uma markaas ka gadaalna yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox, kooxdaasoo minhum iyagii ka mida, walxaal hum iyaguna mucriduuna kuwa ka jeesanaya ay yihiin Ilaahay xukumkiisa aqbalidiisii. Waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Wahum mucriduuna jumladaasi maadaama la yidhi yatawallaa, wahum mucriduunadu waa sii xoojinaysaa. Dabeecaddooda waxay noqotay alicraadu can ilxaqi, alisraaru cala albaatil, inay xaqa ka jeestaan baadilkana ku madax adaygaan. Dabeecaddoodaa saas noqotay. Markaasee jumla ismiya lagu sii xoojiyey xukumkii hore. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrinkaas, yacnii jeesashadaas ay xaqa ka jeesteen sababka keenay ayaa aayaddani tilmaamaysaa. Daalika arrinkaasi haabitun mid sugnaaday weey, biannahum bisababi annahum iyagii qaaluu inay yidhaahdeen sababka ayuu ku sugnaaday, lan tamasanaa nama taaba doonto annaaru naartu ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey oo yar. Oo waxa u geeyey arrintaas waxaa weeye been abuuradka ay Ilaahay ku been abuurteen iyo inay sheegeen waxaan jirin oo ah naartu muddo yar maahane inaysan ka badan taabanaynin. Waa 40kii maalmood oo ay dibiga caabudayeen, 40kaasay leeyihiin waa nala cadaabayaa, kadibna waa nala ka soo bixinayaa. Waqarahum iyagii waxaa kadiyey fii diinihim diinkoodii dhexdiisana ku kadiyey maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Beenta ay Ilaahay ka sheegayaan subxaanahu wa tacaala ayaa diinkoodii oo dhan dhaafisay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa sidee baa xaalkoodu ahaanayaa? Fakayfa yakuunu xaaluhum xaalkoodu sidee buu ahaanayaa idaa waqtigii jamacnaahum iyagii aan soo kulminno buu yidhi Ilaahay, liyowmin fii yowmin maalin dhexdiina aan soo kulminno, yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa uusan ahayn, oo wawufiyad loo oofiyo, waa maalintii qiyaamaha, oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal hum iyagiina laa yudlamuuna aan lagu dulminaynin biziyaadati alcadaabi aw naqsi thawaab, camal wanaagsan oo ay la yimaadeen oo u nabadgalay ka dhimiddiisa ama cadaab aysan mudnayn u kordhintiisa iyadoon lagu dulminaynin ayaa qof walbaba yacni naf walbaba waxaa loo oofinayaa wixii ay la timid jazihiisii isagoo caadil ah. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.